Safarkaygan ayaa ah mid aan ku yimi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana uu yahay mid ka duwan safarro aan ku maray in ka badan 10 dal iyo 20 magaalo oo ku yaala caalamka. Imaanshaha magaalada Nairobi ayaa ah mid aan kala kulmay arrin cajiiba, taasi oo beddeshay guud ahaan qaabkii ku socday safarkaygan, kaasi oo qaadan doona maalmo. Arrinta cajiibka aan kala kulmay Nairobi ayaa ah inaanad u baahnayn wax kaadh ah oo ay ku jirto lacag ama lacag kaashahood gacanta ku wadato, balse aad u baahanta keliya appkani, kaasoo Ayuub ahaan badbaadiyey safarkayga Nairobi iyo dalka Kenya. Waxaana uu yahay mid si dhib yar lacagta kuugu jirta adeegaaga Zaad aad ugala bixi karto adigoo isticmaalaya keliya appkani. Waxaan booqday mid ka mid a mallasha ugu qaalisan magaalada Nairobi anigoon sidan wax lacag ah, balse waxa uu appkani ii noqday mid ii fududeeyey adeegayga, waxaana aan ku bixiyey lacagta adeegayga appkayga Waafi Mastercard keliya, anigoo ka bixinaya lacagta la iiga baahan yahay moobaylkayga iyo appkayga Waafi. Dhanka kale, appkani ayaa waxa uu ii fududeediyey inaan wax ka cuno makhaayadaha cuntada ee kala duwan anigoo aan bixinayn wax lacag ah. Tanina Ayuub ahaan waxay noqotay mid aan kala kulmay yaab weyn, maadaama safarkani uu noqday kii ugu fududaa uguna wanaagsanaa ee aan abid galo.
Asxaabta, hadda waxaa laga keenay biilkeygii. Meeradan waxaa la Artisan Plants oo arkaysaan, balse maanta waxaan ku bixin doonaa lacagta appkayga Waafi. Just keliya halkan saari doonaa, waad arki doontaa sida ay lacagtu aan u bixiyey, sida ay u haystaa sidoo kale.
Ugu dambayn, waxaan ka adeegtay mid ka mid a suuqyada ugu weyn Nairobi, waxaana si weyn igu fududeediyey adeegga suuqani appkaygani oo si dhib yar lacagta aan uga bixinayo, waxaana arrintani ay qayb weyn ka noqotay fudaydinta safarkayga. Teknolojiyadda ayaa ah mid si xawliya u koraysa guud ahaan dunida, waxaana ay ii saamaxday anigoo kaashanaya isticmaalka appkayga Waafi inaan si dhib yar u noolaado, adeeg kastoon jecelahayna u samaysto meel kastoon joogo, anigoo isticmaalaya lacagtay taalla Zaad.